Halkani waa jaamacadda Qabridahare ee deegaanka Soomaalida, oo ah jaamacadda labaad ee deegaanka. Jaamacaddan ayaa waxaa la dhagax dhigay sanadkii 2015-kii, waxayna ardaydii u horreysay qaabishay sanadkii 2018-ka bilowgiisii. Jaamacaddan Qabridahare ayaa markii ugu horreysay qaabishay arday dhan 1600 oo arday.
13-kii February 2021 ayay ka qalin jabisay dufcaddii ugu horreysay oo tiradoodu dhan tahay 622 arday. Bashiir Yuusuf Faarax, madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Qabridahare ee dhinaca maamulka iyo horumarinta, oo aanu ku buuqanay xafiiskiisa gudaha jaamacadda Qabridahare, ayaa faahfaahin gudi naga siiyey jaamacadda iyo culumta ay bixiso.
Warbaahinta noocyadeeda kala duwan inaan la hadallo oo ay naga wareysato bal hadda horumarka jaamacadda gudaheeda ka jira iyo se wax u socdaan, waan soo dhaweyneynaa. Idinkana si gaara MMTV waan idiin soo dhaweyneynaa. Warbixinta jaamacaddu haddii aan idin yaroo si kooban idinku dul maro, waxaad ogsoontihiin jaamacaddan inay tahay jaamacadda labaad ee deegaanka Soomaalida. Waxaa la aasaasay 2015-ka. Ardadii ugu horreysay waxay soo xarootay aduu 2018-ka bilowgiisii hore. Waxaa ka qalin jabiyey ilaa haya hadda 612 arday oo bishii February 13-keedii qalin jabiyey. Jaamacaddu marka si guud marka loo dhigo waxay ka kooban tahay afar waaxood oo afar kuliyadood oo muhiimaba maaragta ay ka kooban tahay hadda jaamacad ahaan. Kuliyadahaasi waa afar iyo mid bixisa koorsooyinka wadaagga ee common courseska loo yaqaano. Marka kuliyadda ugu horeysa ama kuliyad ka mid a kuliyadahaas waxaa weeye business and economics, midna waa social science oo caadi ah, mid waa computational science iyo natural science oo isku jira weeye, midda kalena waa drylands agriculture. Afartaas iyo common course wixii la odhan jiray dhexda marayay u dhexeeya ardayda ayay maaragta ay bixisaa.
Dhanka kale, waxa uu Bashiir Yuusuf Faarax ka hadlay isbeddel dhinaca bilicda ah oo ay ka sameeyeen jaamacaddan Qabridahare.
Gudaha jaamacadda waqtigan xaaliga sidaad aragtaan waxaa ka socda qurxinta bay-ada jaamacadda gudaheeda. Waxaan wadnaa dhirayn iyo dhulka in la qurxiyo oo lagu ilaa tobaneeyay gaarayaan. Marka labadaa hareerood waxaan soo bilownay aduu bishii February baan bilownay. Marka lasoo galo entrance, qorshe ahaan ka kooban yahay waa Soomaaliya iyo kheyraadka dabiiciga ee dalkeenaba ayuu matali doonaa. Marka halkaa shaqaa ka socota, dayrka waad aragtaan isaguna wuu socdaa. Marka gudaha usoo gasho wadada laamiga saddex dhinacanaynu hadda taagannahay oo library-ga u dhexeeya adminka iyo academiga iyo ardada meeshay seexdaan oo dormitoryada, iyaguna waa dhammaadeen. Marka horey loo sii socdo waxaa ka socda marka iyadana mid ballaadhan oo landscape aada qurux badnaan doona haddii la yidhaahdo. Dhinaca kale waxaan doonaynaa concept yar oo maadaama meeshani academic institution tahay inaan ka hirgelino wax la yidhaahdo, muxuu ahaayey, university park, meel lagu ordayo, sport lagu sameynayo oo kala duwan. Marka iyana halkaasi ka socota oo shaqo badan baa ka socota. Si guud marka loo dhigo jaamacadda muuqaalkeeda iyo bilicdeedu waxaad moodaa inay wax fara badan iska soo bedelayo. Dhinaca dhiraynta marka loo gudagalo, kasokow awal hore inay dhir kusii dhex tiilay jaamacadda oo shaqo badan dhinaca laga qabtay, laga bilaabo 8-dii January 2021-ka waxaan maraynaa ilaa iyo dhir gaadhaysa 27,000 ku dhawaad baan hadda maraynaa, because iyada oo aanu 21 iyo wax yar marayno ayaan toddobaadkan dhexdiisa ama toddobadii bisha oo Sabtidii shalay ahayda waxaan keennay 6321 geed oo geed midhood iyo mid hadh sameeya isugu jira, lana qabsan kara cimiladan kulul oo kale. Marka dadaalo noocaas oo kala duwan baa jaamacadda gudaheeda ka socda. Dhinaca akademiyadu shaqadeedii asaasiga ahayd bay wadataa, dhinaca community serviceku sidaas lamida bay wataan iyo cilmi baadhistu.